Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyay dowladda Israel oo gebi ahaanba isku fidisay gobolka Geeska Afrika, dal cusub oo Soomaaliya daris la ah oo Israel ay soo gaartay, iyo xiriirka ay la leedahay wadamada ku yaala gobolka Geeska Afrika oo sii kordhaya, walwalka dowladda federaalka Soomaaliya, Jabuuti iyo dalal kale oo waqti xaadirkan sii laba qarxay kadib markii saacadihii lasoo dhaafay dowladda Israel ay xiriir toos ah oo isugu jira dhinaca militariga iyo kan diblomaasiyadda ay la yeelatay mid ka mid a dalalka ugu awoodda badan gobolka Geeska Afrika. Haddaba waa kee dalkaasi? Maxaase ka jira waqti xaadirkan in fursad ballaaran oo dhanka aqoonsiga ah Somaliland halkaasi uga soo bidhaamayso? Si guud ayaan kuula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasi ah oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, tani miyay ka dhigan tahay in gebi ahaanba Somaliland waqti xaadirkan ay gaarayso guul kale oo dhanka diblomaasiyadda ah, xilli dowladda Israel ee iyadu laftirkeeda dib u qaabeyn xooggan ku sameynayso xiriirka ay la leedahay dalal badan oo caalamka ku yaala? Haddaba waxaan ku faahfaahin doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah xiisadda u dhexeysa Turkiga iyo Israel ayaa cirka isku shareertay kadib saacadihii lasoo dhaafa markii ay soo baxeen macluumaad sheegaya suurtagalnimada in dagaal toos uu dhex mari karo Israel iyo dowladda Turkiga oo isku haya meelo badan oo caalamka ka mid ah sida gobolka Geeska Afrika. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo falanqeyno arrimahaasi ku saabsan. Waxa ay arrintan ka dhigan tahay xilli maalinba maalinta ka dambeysa dowladaha Israel iyo Turkiga ay dagaalkooda dhanka diblomaasiyadda ah uu sare usii kacayo. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa ka qayb noqonaya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa qaaday tallaabo la xiriirta doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Tallaabadaasi iyo waxay tahay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo natiijadii kasoo baxday shirarkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uga socday siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaynu kula wadaagi doonaa. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka oo dhammaystiran. Waagaag aynu ku bilaawna barnaamijka. Dowladda waddanka Kenya oo ka mid ah dowladaha deriska la ah Soomaaliya ayaa kordhisay xiriirka ay la leedahay dowladda Israel, waxaana markii ugu horreysay dowladda Kenya Israel ka heshay lacag dhan 6 bilyan oo shilinka Kenyaha, una dhiganta ku dhowaad 47.5 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Lacagtani ma ahan ama lacagtani oo ah amaah ayay Kenya waxay u adeegsan doontaa xoojinta awooddeeda dhinaca militariga, gaar ahaan dhismaha nidaamyada difaac ee hawada. Wararka laga helaya ilo ka tirsan xukuumadda Nairobi ayaa sheegaya in lacagtan lagu maalgelinayo iibsashada qalab casri ah oo difaac oo hawada ah si looga hortago weeraro suurtagal ah in gantaalo ama hub kale oo lagu soo qaado gudaha dalka Kenya. Mas-uuliyiinta Kenya ayaa waxay tilmaameen in qorshahan uu qayb ka yahay istiraatiijiyadda ballaaran ee lagu casriyeynayo ciidanka dalkaasi, iyada oo diiradda la saarayo ka hortagidda khataraha ku imaan kara Kenya. Arrintan ayaa sidoo kale waxay bidhaaminaysaa in dowladda Israel awooddeeda isugu geysay sidii gobolka Geeska Afrika ay saameyn ugu yeelan lahayd, waxaana horey ay saameyn ugu lahayd Somaliland iyo Itoobiya, haatana dhanka Kenya ayaa kusoo birtay. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa dhowr jeer waxa ay ku kala kulmeen meelo badan oo caalamka ka mid ah, si in ay ku kulmeen magaalada Tel Aviv ee caasimadda dalka Israel, tani oo muujinaysa in xiriirka Kenya iyo sidoo kale Israel uu yahay mid sii kordhaya.
Warbaahinta dalka Israel, si gaara wargeyska lagu magacaabay Yedioth Ahronoth, ayaa waxa ku waramay in ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu uu bixinayo dadaallo xoogan oo ku aadan sidii dowladda Kenya ugu qancin lahaa in Somaliland ay u aqoonsato dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Warbaahinta Israel ayaa sidoo kale waxay daabaceen in uu jiray suurtagalnimada kulan toosa oo magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ku dhex maray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana jirtay Ciro kolkii uu booqanayay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta sidoo kale halkaasi inuu ku sugnaa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay rumaysan tahay in ay jiraan dalal badan kuwaasi oo haatan hoos kala socda Somaliland, balse Soomaaliya u muujinaya in iyaga dhinacooda ay jiraan. Waxaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalal badan oo caalamka ku yaala ay ku eedeynaysaa arrintan iyo jiritaankeeda, tani oo ka dhigan gebi ahaanba in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana haatan waxay qaatiyaan ka taagan tahay dowladda Israel iyo dalal kale oo si weyn uga shaqeynaya aqoonsiga Somaliland. Dowladda Kenya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa ka mid ahaa wadamadii gebi ahaanba si cad u diiday inay cambaareeyaan tallaabadii ay qaaday dowladda Israel 26-kii Disembar 2025, kadib markii Benjamin Netanyahu xukuumaddiisa Somaliland ay u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Isku soo wada duba, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxay la kulmaysaa diidmo adag iyo xaaladda oo kusii xumaanaysa, maadaama dowladda Kenya oo ka mid ah dowladaha sida weyn dariska ula ah Soomaaliya, xiriirka wanaagsanna uu kala dhexeeyo, haatan ay ka mid noqonayso dowladaha gebi ahaanba diidan in ay Soomaaliya mid sii ahaato, ugu yaraana doonaya in xiriir dhanka diblomaasiyadda ah ay la samaystaan dhanka iyo Hargeysa. Macluumaadka qaar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in laga yaabo in maalmaha soo aadan gobolka uu ka dhaco isbeddel weyn oo dhanka istaraatiijiga ah, iyada oo fursadda Somalilandna ay tahay 100% mid aan la dafiri karin, taas oo ugu dambeyn keeni karta in Somaliland fursad ay u hesho aqoonsi caalami ah, kaas oo sababi kara xitaa in dalal badan oo Soomaaliya daris la ah ay aqoonsadaan. Cabsida ugu xooggan ee Xasan Culusow iyo dowladdiisa ay qabaan ayaana haatan waxa ay tahay dhanka iyo dowladda Itoobiya. Markana Kenyaatigii ayaa kusoo biiro oo waa ka daran oo dibidhal. Tanina waxay noqotay jab iyo naasabeel uu la kulmayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo haatan dibirtii Israel ay ku dhufatay ilaa iyo haatan la daaladhacaya. Dowladda Israel ayaa waxay jabisay deer weyn oo ku gudbanaa 91 sano in ka badan reer Somaliland ama tan iyo 1991-kii ayraadi, taas oo ugu dambeyn sababtay in Somaliland ay ka gudubto gebi ahaanba dhibaatadii haysatay, taas oo ugu dambeyn sababtay in gebi ahaanba Somaliland ay hesho fursad weyn oo lagu aqoonsado. Waynu arki doonaa Israel isballaarinteeda gobolka iyo waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena, xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Israel ayaa gaaray heerkii ugu xumaa sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo oo ay sii kordhayso cabsida laga qabo xiisad isu beddesho isku dhac military. Labada dal ayaa 3dii sano ee lasoo dhaafay si tartiib tartiib ah u sii kala fogaanayay dhanka siyaasadda iyo sidoo kale amniga, iyadoo hadallo kulul ay hogaamiyaashu isdhaafsanayaan, waxaana xaaladdu ay muujisay in ay murugsantahay ama ay kasii darayso. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa Abriil si kulul u weeraray madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoo ku eedeeyey taageerada uu siinayo wuxuu ku tilmaamay maamulka ay Iiraan gadaal ka riixayso, islamarkaana uu cadaadiska ku hayo dadka Kurdiyiinta. Erdogan ayaa isna 15-kii Abriil khudbad uu jeediyey ku eedeeyey Israel, isaga oo sheegay inay iska indhatirayaan khasaaraha ka dhacay Gaza, islamarkaana ay isku dayayaan faragelin ka dhana amniga Turkiga, isaga oo.
Adeegsanaya ama iyagoo adeegsanaya arrimaha Kurdiyiinta. Hadalladan isdhaafsiga ah ayaa sare u qaaday xiisadda, iyadoo dhinacyadu ay si toos ah isu weerareen dhanka warbaahinta iyo sidoo kale masraxiyadda siyaasadda. Falanqeeyaal la hadlay warbaahinta caalamiga ayaa waxay sheegeen in khatarta isku dhac militari ay sii kordhayso, inkastoo labada dal ay weli wadaan dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu xakameynayo xaaladda. Xiisadda u dhexeysa Ankara iyo Tel Aviv ayaa si weyn u xumaatay kadib weerarkii Xamaas ee dhacay 7 Oktoobar 2023 iyo jawaabtii militari ee xoogganeed ee Israel ka fulisay marinka Gaza. Turkiga ayaa si cad u cambaareeyay howlgallada Israel, isagoo ku tilmaamay xasuuq ka dhan shacabka Falastiiniyiinta, halka Israel ay ku eedeysay Ankara inay garab siinayso kooxaha ka soo horjeeda. Dhinaca kale, Ankara ayaa qaaday tallaabooyin dhaqaale oo ka dhan ah Israel, iyadoo ku dhawaaqday inay joojisay ganacsigii kala dhexeeyey, arrintaasi oo sii xoojisay khilaafka labada dhinac. Si kastaba, inkastoo xiisaddu ay cirka isku shareertay, haddana waxaa jira dadaallo hoose oo ay wadaan dalal iyo hay'ado caalami ah, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadda u dhexeysa labada dhinac, waa Israel iyo sidoo kale Turkiga. Sidoo kale, dhinacyadan ayaa isku haya gobolka Geeska Afrika, waxaana ay la kala safan yihiin Soomaaliya iyo Somaliland. Israel ayaa la safan dhanka Somaliland, halka Turkigana uu garab siinayo dhinaca iyo Soomaaliya. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa haatan ku sugan magaalada Baydhabo ayaa maanta waxuu qaaday tallaabo la xiriirta doorashada maamulka Koonfur Galbeed xili loo saadaalinaya xilka madaxweynaha. Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhaqdhaqaaq culus ka wada Koonfur Galbeed ayaa maanta ka qayb galay doorasho uu sameeyey xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, gaar ahaan doorashooyinka golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in doorashooyinkan ay bilow u yihiin midda madaxweyne ee la filayo in dhowaan ay ka dhacaan magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhowaan gaaray ama loo go'aamiyey inuu noqdo musharaxa ugu culus ee xilka Koonfur Galbeed, gaar ahaan JSP, iyadoo oo qaar ka mid ah siyaasiyiinta maamulkaasi ay u arkaan musharaxan inay dhabarka ku wadato Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa tartanka ka dhigaysa mid aan u muuqan mid furan, gaar ahaan maadaama Baydhabo ay hadda ka jirto marxalad kala guur, dowladda federaalka Soomaaliyana ay saameyn xooggan ku leedahay. Si kastaba, Baydhabo ayaa haatan martigelinaysa mas'uuliyiin kala duwan, waxaana magaalada ka socda shirar siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan. Guud ahaan midaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku socnaa waddadii aan ku gaarlayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.